Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cabdilaahi Muuse oo ku sugan waddanka Norway, ahna aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa Soomaalida, ayaa shabakada Hadhwanaag wax ka weydiisay socdaal uu dhowaan Muuse Biixiyo wafdi hogaaminaya ay ku tegeen gobolada bariga Somaliland. Socdaalkan oo dadka u dhuun daloola siyaasadda Somaliland ay ku sheegeen inuu ahaa fariin Muuse Biixi u diraya beesha Habar Jecle, oo nuxurka fariintaasina ay ahayd in Madaxweyne Muuse Biixi rabo sidii booska beesha Habar Jecle ay kaga jirto jeegaanta oo ku caanamaalay uu doorkan ugu bedeli lahaa beesha Garxajis. Aqoon-yahanka ayaan weydiiyey su-aale ay ka mid yihiin bal inuu guud ahaan ka warramo socdaalka Muuse Biixi ee gobolada bariga iyo dhismaha bangiga Daadmadheedh oo dadka qaar ku doodayaan inuu musuqmaasuq hadheeyey. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyeyna waxa ahayd inuu ugu horreyn ka warramo siduu u arko soo dhoweyntii Muuse Biixi kala kulmay Oodweyne.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa bahweynta Hadhwanaag News iyo sida ay u yihiin dhexdhexaadka. Aragtida aan ka qabo soo dhoweynta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee lagu soo dhoweeyey magaalada Burco iyo Oodweyne iyo waddadaa dheer ay sii qaadeen, arrintaas waxay ahayd un filin ama majaajilo uu nin keliya matalayo, waxaa loo yaqaano one man show. Saddex jin dagaagay ah oo ninka la yidhahdo Baqdaadi iyo ninka ina Waraacde iyo ina Sulubna ay ka yihiin ninkaa matalaya khaayimiintii filimada Hindiga la matali jirtay ee la socon jirtay, iyaga lama xisaabiyo. Actarka Hindiga ah isaga oo keliya unbaa marka u dambaysa soo hadha, kuwa kalena ama waa la laayaa ama waa la qabqabtaa. Marka waxay ahayd political monkey business, khiyaamadii hore ee 30-ka sano waddanka lagu soo waday, qabiilkan soo qaad, kan ka tag, kan soo riix, laakiin wax shaqaynaysa may ahayn.
Waxaan sidoo kale weydiiyey soo dhoweynta Muuse Biixi kala kulmay Oodweyne saameynta ay ku yeelan karto xisbiga Wadani.
Marka u horeysa horta xisbi Wadani la yidhaahdo oo ay matalaan saddexda nin ee meesha marayay ma jiraan. Saddexduba markii hore Udub ayay ahaayeen, Udub ayay soo jebiyeen. Udub markay jebiyeenna waa ogeydeen oo Kulmiye ayay galeen. Laakiin wasiiru daakhiliga ina Waraacade uu u noqday Silaayo. Iyagu waxa weeye nifaash sitaa xaaba ma waayo. Haddii Yuhuud la keeno caawa way u shaqaynayaan. Waa dadka la yihahda camiilka, iyagu damiirna male, mabaadi'na male, meel ay istaagaanna male. Xisbi Wadani la yidhaahdo oo laga yaacay oo ay matalaan iyo wax ka dhexeeya toona ma jiraan, iyo mid xitaa Kulmiye la yidhaahdo. Haddii imika kan laftiisa lagu kala dhaqaaqo oo Maxamed Kaahin iyo Sarjin sida la wado kan meeshan ka dhargo, hadday siiba jirto wey meeshu ma sii jirayse, kuwaana inay la shaqaystaan ayay doonayaan. Marka waa niman masiirka iyo dhiigga dhalinyarada ku mamay, siyaasadna aan aqoon, mabaadi'na aan lahayn. Waa towtow, xikmad wax ah maaha, waa demagoguery. Waayo qofku mas-uuliyadna ma saara, mas-uuliyaddiisu waa calooshiisa, waxa gala iyo waxa ka baxaba.
Dhinaca kale waxaan weydiiyey sababta Oodweyne oon lahayn kastam iyo garoon toona looga dhisay bangi.
Magaaladan looga furay waa Baqdaadi ninka la yidhaahda iyo saddexda nin ee isdaba socday iyo ninkii waarwaariyayey ee actarka ahaa ama jilaha ahaa aan habboonayn. Maxaa loo furay baanka? Waxaa looga furay meesha la yidhahda Gabiley. Waxaa la geliyey half a billion last 2 yearskii, 500 oo milyan oo dollar oo caalamku ina siiyey ayaa la geliyey. Saddex biyo xidheen ayaa laga xidhay, meel waxba kama baxaan, waxna ma joogaan, neef dhogorleyna ma joogo. Halkan waxaa meeshan looga dhisay lacagtii waraaqaha ahayd ee beenta ahayd lagu soo guro, waayo gobolkan xooluu caan ku yahay, lo iyo adhi iyo geelba. Meesha la yidhaahdo Oodweyne waana magaalooyinka ugu caansan ee geyiga Soomaalidu ay degto. Waa ogtii ilaa wasaaraddii difaaca ee Soomaaliya, gaashaandhigga ayaa la odhan jiray xerada Oodweyne. Taariikhda ay leedahay berigii hore ee dagaalkii sokeeyana waa ogtihiin. Wixii oo dhan baa la doonayaa in lasoo muxallalo. Waa arkayseen ereygu ku hadlayay ninka la yihahdo Muuse Biixi. Oodweyne markaa nimaado in Xaaji Ibraahim Cigaal baan ku xusuustaa, Cigaal Weyne. Marka waa in loo bixiyaa. Saddexdan hareer ordayeyna waa raggii oo Ilaahay qaawiyey. Wixii aanu dhallinyarada muddada dheer u sheegaynay ayuunbaa soo baxday oo caddaatay. Dib u soo qaad mahmahdii Suldaan Cune uu lahaa, "Dhab libaax bay ku hurdineen, dhab hunguri bay isu bedeshay." Tii ayaa meeshan ka dhabowday, laakiin wax iska bedelay damiirka dadka in la haysto oo cashuurtooda lagu dhisto Gabiiley, iyagana daar yar oo beenbeen ah oo waraaqo foolsa ah oo lacag lagu sheegayo loogu soo xareeyo, oo raggan mamay horgalayaashii saddexda nin ee meesha maraya, Baqdaadi oo ugu horeeyaan ina Waraacday, ninka ina Sulub la yidhahdaa, wax sii shaqaynaysa maaha.
Ugu dambeyntiina waxaan weydiiyey sida uu arko dadka sheegaya in dhismaha bangiga ee laga dhisay Oodweyne uu hadheeyey musuq maasuq.
Maasuqa number one meeshu waa tuug ninka haystaa Muuse Baqdaadi, waa tuug kalkaal, labada kale waa tuug kalkaallo. Waxaana la doonayaa in indhaha dadka xabajo laga mariyo oo xanje lagaga dhejiyo oo la yidhahdo waxbaa la idii qabtay, la waarwaariyo, beentaa lagu socdo, maadaama kuwii markii hore jeegaanta ahaa ee la socday ee meesha isaga keenay ee u boobay Ay isku haystaan annagaa wax xukumayna iyo annagaa wax xukumayna. Kuwan meesha maraya waa kuwa la isku haysto iyo kuwa kale deegaanada kala jooga, ama Arab ha ahaadaan, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Dhulbahante ha ahaadaan, ama kuwan Garxajiska. Intan weeye inta la isku haysta. Labadan jeegaanta isku ahaan jiray kala tegey, xoolaha abahood uga dhintay iyo dhaxaltoonna iskuma hayaan. Waxa la isku hayaa annaga ayaa ku shaqaysanayna dadkan iyo warwaran weli kama dhergine aan kusii shaqaysto. Iyagiibaa markaa la isugu dabaaldegayaa. Kuwana waa nimankaa horgalayaasha ah. Wax allaale wax macno ah oo arrintaasi siyaasadda ay ka bedeshay, ay soo kordhisay ma jirto. Desperation, inuu quus yahay meeshu, ay quus tahay oo meel loo dhaqaaqa la waayey. Beertaa Cismaan Dacas iyo labadaa tuulo la wareegaya, kuwana waa sidaynu doonaynay. Ilaahay baa qaawiyey, maradii bay iska rideen. Wixii dadka harsanaa ee moodayay inay wax jira yihiin ama siyaasiyiin u yaqaanay ayaa ogaaday dad camiila oo aan damiir lahayn, oon caqligooda iyo calooshooda aanay wada shaqeyn, calooshooda hor shaqayso inay yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa bahaweynta Hadhwanaag News sida xirfadda leh ay mar walba usoo gudbiyaan barnaamijyada geyiga Soomaaliyeed ka dhaca. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Intaynu waraysigan waraysi xiga kulmi doono, waa bahda iyo barbaartii Hadhwanaag News oo idinku dhaafisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.